Barakaatu. Waan idin salaamayaa. Ramadaan kariim. Horta Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay caafimaad ku sooma, caafimaadna ku afura, insha Allahu tacaala. Wararka aan doonaya inaan maaragtay aan halkan aan ka soo gemo ayaa waxay yihiin, waan ku faraxsanahay inaa maalin dhaweeto nin ka tirsan ciidamada dhinaca Hiiraan ayaa nin xoogaa kuwan darogeystayaasha ah oo ka tirsanaa ciidamada ayaa nin gaari watay oo in adeerkay ah magaalada afkeeda kontarool ku yaallo xabad kula dhuftay ninkaas. Nin wuxuu ahaay ninku si la sheegay dadkan darogeys aad daroogadu cabo. Aan gaari khidmadii wuu dhiibay. Markuu dhaqaaqay uu yiri, "Raashinka xagee u wadaa?" Markaasuu yiri, "Gurigayga u wadaa, maxaa kaa galay?" Bam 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 bam, iga qabo. Xabadu halka fooqaa gooy. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Ninkaa waxaa la yidhahdaa Jelow Maxamed Macalin, Jelow Maxamed Macalin. Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah waasiciyo. Ahelkii dhammaan reer Macalin sabar iyo iimaan buuxo Allah ka siiyo, iyo tolkoo dhan oo wada jeclaay wiilkaas adeer. Allah u naxariisto, wax kale ma dhihi karo. Sidaad halkaa ka arkaysaan waa ninka xabadda ku dhuftay Jelow Maxamed Macalin. Allah u naxariisto. Waa ninka halkaa iyo halkaa ka arkaysaan. Ninkaanu hadda asna wuxuu dhidhiminayaa, insha Allahu tacaala, ninkii walaalkiis ahay xabaduu ku dhuftay oo u geeriyooday oo asna u socdaa geeriyuu dhidhiminaya asigan. Waa xaq naf qaf naf haddaa goysa adigana naftaada in la gooyo. Hadduu ehelkaagu iyo ehelka ninka uu ka dhintay hadday ka wada manaashaqoodaan inay maaragtay lagu heshiiyo oo diyo la bixiyo, waa wax iska caadiya ahaa jirtay. Laakiin adiga waxaa lagugu heshiiyey inaad adna aad ka daba dhidhimisay geerida, sababtoo ah godkii wiilkii la qoday oo dhintay, Allah u naxariistay Jelow, adigana godkaada ka qodan caawa. Laakiin xabsiga Beledweynaa ku jirtaa. Beri dabcan ama beri dambo ama beriga ku xigo, labadaas ayaa mid oo dhidhimi doontaa geerida. Haddaad usoo cabtay adugu inaad shacabka boobto ood usoo baasha usoo qiiqisay oo kaas dhaca ugu soo siisay, adiga saan inay kugu imaanaysa ma ogaa wayse. Allow alcoholisto bela ku hesh, alcoholist bela ku hesh, waa bilaa damiir, waa alcoholistayaashu saan ubaana u dambaynayso. Raysaan ma mudaynino, bacbacley baan bac ka soo siiyey, indhaabaan ku soo furto, alshakeetina waan ku soo daray, calaqa xumoo lasoo qashwalaaqay, kontaroolkii baan imiday, xariif gaari iska wato ayaan ku sanafeyo fooqa gooye. Artalow xarigaan iga fura, isbedel baan keenayaayo ayuu taagan yahay hadda. Maxaa isbedel keentaa? Markii hore maxaa isbedel u keeni weyse, yaa cawaan? Markii hore maxaa isbedel u keeni weyse? Isbedel maxaa u keeni weyse? Markaad qoray garabka gashato ee balaayo inta soo cabta aad shacabka ku qalaalufaysid, muu malaynaynin miya saan inay kugu dambaynayso? Saan inay kugu dambaynayso muu malaynaynin miya? Annagana waxaan taagannahay, walleen adugu waxaad tahay dawaciyo gaduudane, wariiqa yeeraya kaa karti badane, wiil hoogaa dishay inaa lagugu aaro uma qalantid, sidaadoo kale shan eh hatee uma qalmaan, geesi leesla yaqaan bou ahaayo, tolkoo dhan baa wada shinsanaye, balse waxaan ku qanacsanahay qadarka Alloo dhacay, annaguna waanu ducaynaynaa.
Qabrigiisa Allaha waasaciye, balse adiga baa geeri ugu dambayn doono. Intaas baan kugu soo gabagabeynaya. Adigana xabsiga lagugu geeyo clipkayga ee fiirso, dhegeyso. Kollaytaba xabsiga aad ku jirto waa aqaanaa, waa xabsigii webiga jiinkiisa ahay ama kii saldhigii booliska oo magaalada ku dhex yihi, labadaasaa mid ku jirtaaye, waan garanayaa labadaba. Marka niyo waxaan ku leeyahay, kolleyta waad ugu dambaynaysaa xanuun. Ninkaas xanuunkii markii ku dhacday, Allah u naxariiste, wou la dhintay isla markii, laakiin hadda adaa noo dhidhiminayo, adiga ayaa ugu dambeeyo. Godkaadiina uu ka meeshuu ka qodan yahay qabrigiisa dhinaciisa. Marka dabcan waa wax tolku ku heshiy. Anugu waxaan keenay ma aha, anugu waxaan keenay ma ahan, waa waxa tolku kusoo heshiiyey. Duwaco weerow, waa waxa tolku kusoo heshiiyey. Marka berrina markii lagu dilo waa kuu tacsiyeynaya. Ilaahay inuu markaa ku yidhahdo Allah kuu naxariiso, si Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu qeybtayda raxmad kugu siiyo, maadaama nin tola tahay. Marka kollaytaba waxaan ku leeyahay, adduunka Ilaahay waxaa jiro nin saasaan xun iyo nin Ilaahay saasaanka u dheeli tirayo, maaragtay, shacabka ka ilaaliya waxyaabaha xunxun. Marka adigu ma dheeli tirnayno, kuwii waxa tahay shacabka ku qalaalufa la yiriyo, maaragtay, kasoo dhacsada waxay wataan. Marka aduu noocaasaad noqotay, niyow, aad iyo aad baan ugu xumaay tolkii kusoo heshiiyey ina arrintaas layska mooso, adiga layska kaa tuuro. Horta way ku mahadsan yihiin horta, sababtoo nin wanaagsan haddaad tahay oo wiilhoog tahay oo shanqaad tahay oo shandhiga tahay oo meel hadduu weerar ka dhaco ninkii dhinaciisa ka difaaci lahay haddaad tahay, niyo tolku sahalkaa kuguma tuureen horta. Laakiin waxa lagugu tuuray oo maaragtay ninkii ha loo dilay daraaddiis loo yiri, oo tolkaaga adiga shaksiyadaada ka dhalatay oo kaaga manaashaqooday oo kuu soo dhiibay, ayaa waxay tahay inaadan tolku kugu tashanayn. Mug weyn oo saasana tolka ada ku dhagac dhexdiisa ada ku lahayn, oo tolka wuu arkaba maalin kasta ina khasaaro usoo jiidin maane, ina tolka ada faa'iido u keenaynin. Marka tolkaa ka dhalatay, jifatul taxatul, qaraabadaadu saasay kuu soo dhiibeen maahane. Haddii ay isleeyihiin biri ka maari warkanu col colu celi karaa, maya, 200,000 oo halaad hatee way kaa bixi lahayn, laakiin waxay kaaga soo maraan shaqoodeena waxay yihiin warbalaayaheelahaan kuwa horoo tolkaana wow lahay, haddana mid kaloo tolka ah u dilay, anaga dhexdeennana daduu naga dilay. War berri amuuba ayeeyooyinka iyo hooyooyinka amuu naga dilaa, saasaa lagugu soo dhiibay. Anagana waxaba noo rooneedba inaan ku aan ka heshiino, waxaana noo rooneeday. Laakiin maadaama madowtakoor kuwa ka dhalatay ka noqotay, anaguna qabriga ka dul qodanaan dhinaca kaa dhiganayna, oo dhinaca kaa dhiganayna, oo dhinaca kaa dhigaynaa, si ciilkii nooga go'o, ciilkii nooga go'o. Wax kale ma dhihi karna annaga, sababtoo ah Allah ku naxariiso ninkaa ogaayaa dishay, aad xabad u quurtay, weliba ina bababababa aa ku siiso, adigana waa ku dhudhudhudhudhu ina kugu siino. War meel kastoo tolku uu joogo waxaa lagaa sabar iyo iimaan Allah ka siiya ninkaas, sabar iyo iimaan mugle Ilaahayaa ka siiya. Ayeeyooyinkii iyo maaragtay xaasaskiisii iyo ilmihiisii oo maaragtay usoo adeegi jiray oo magaalada adeeg ugu soo jiri jiray, iyo tolkii kaleeto oo ku meesha deganaayo ku maaragtay dhihi jiray waxaa hore noogu soo gado, ku qalbi qabowsan jiray, maaragtay kuwo kaloo agoon oo meesha degan oo asaguna mar walba usoo adeegi jiray oo ku tashan jiray. War ayagana waxaan leeyahay, Ilaahay sabar iyo iimaan hadiga siiyo, Ilaahay maaragtay qalbigiina hadii qaboojiyo, Ilaahay maaragtay raxmad kale hadii soo dejiyo. Waa kolleyta waa mar walba waa wax oo lasoo xusiisanayo, balse waxaa la ogaanaya mar walba waxaad ku xisaabtamaysaa inaan la dhimanayo. Qofkaad jeceshahay mar unbaa lagaa qaadaya. Hadda sidii aa dhacd, qofkaad jecleed oo lagaa qaaday, nin cuuga oo aan yacni uu ku baxay, nin cuuga ku baxay, geesiya ma ahi kara. Hadduu geesi yahay, geesi walaalkiis ma dile, geesi walaalkiis ma dilo, geesi walaalkiis. Wallaahi bilaahi, wuxuu yidhaa markuu arko kor u qaada, uu yidhaa: "Walaalkee, Iga gol dagaalame, ii hiiliye, sootol reerkeyga, nabadoonkeyga, waa ninka aqliyeela. Laakiin Surfacane kanoo kale waa Surfacano, ar Surfacano, adaa kuleeyahay wallahi surfacaa tahay. Alla aday kuleedahay, allo hee, aday kuleedahay. Coog maxaa qori loo dhiibay? Alla coog maxaa qori loo dhiibay? Oo wiil karmeedne qoragii uu iska dhigay oo reerihiisa intuu dantiisa aqoonsaday uu u xamaashay. Coog darooga bartayne maxaa kontaroolada la wada joojisto, la dhigto, la yiri lacag iiga soo qaad? Waa ahay kan oo kale. Kollaytaba xoogaa xanuun oo waxaa jiro oo maaragtay ciilaa jiray aan intaasu leeyahay. Marka kalama jecli anugu labada nin. Waxa waaye kana adeerkay u ahay, kana asna waa nin isla qaraabada ah. Marka hadduu wallahi nin raga yahay oo cugga saan oo kale una ahayn, kama soo hadli lahayn. Waxaan dhihi lahay qadar alla dhacayo, maaragtay walaalkiisa Ilaahay ku sabo. Laakiin maadaama uu cug yahay, ina kasoo hadlo waa ku qasbana, waayo isagoo asbaabo uu sameeyaan ogaa. Marka kolleytaba maalmaha soo socda hadduu Ilahay yidhaha waan sugaynaa ilaa asna uu xanuunkii maro, xanuunkii inuu maro oo asaga uu xabad ugu dambeeyo. Waan sugaynaa insha Allahu tacaala, xanuun inuu ugu dambeeyo waan sugaynaa insha Allah. Ilaahay kugu dhaarshe, ninka adoo control jooga intuu kuusoo istaago soo gaari wato, jug lacagta khidmada loogu talagalay daaqada kaaga soo taagay, ku yidhi waa tana, aad tiri soo deg, raashinka gaariga saaran muxuu yahay? Ma Hiiraana raashinka gawaarida lagu qaataa oo kontrabaan ka yahay? Bermiya ma istiinkaa ku tusay walaalo? Waxaad soo cabtay istiinkooda maa ku tusay ina gaariga raashinka saarana waraysa?